Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimanka meesha joogaa waa ajnabi. Dhulku waa buuraley. Xabaddu markay dhacdo, iyadaa 10 xabadood iyadaa tarmaysa. Dagaalku hadduu kow yahay, waana dheeraanaya. Nin baa isdhiibay oo gacanta taagay oo dhalinyaro badan baa meeshaa ku dhintay, ilaa 8 nin baa ku dhintay. Waa dagaal heer caalamiya. Meeshaa waxaa ka jira ka dhacay dagaal. Dagaalkaasina 2 bilood buu socdaa. Labadaa bilood oo uu socday, marka hal maalina laga reebo, waxaa la odhan karaa dagaal ma dhicin. Maalintii ugu dambeysay oo hadda 4 beri 5 beri baa laga joogaa baan u malaynaya. Maalintaas wixii ka horreeyey waxaa la odhan karaa dagaal ma uusan dhicin. Waxay ahayd hadba meel yaroo laysku soo sawirayo iyo meel yaroo hadba layska kicinayo iyo meel yaroo awboos u ah oo nimanka ay kasii cararayaan oo godadbay nimanku leeyihiin oo u socdeen. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimanka meesha joogaa waa ajnabi sida la xaqiijiyey. Way jiraan shaksiyaad dadka ah oo ku dhex jiray, inkastoo aysan talo iyo macno badan lahayn. Dagaalkaa labada bilood socday, nimankaa maalintaa uunbaa lays arkay. Maalintaa khasaare xun baa dhacay, labada dhanba khasaare xun baa ka dhacay. Nasiib wanaag, dhulku waa buuraley. Xabaddu markay dhacdo, iyadaa 10 xabadood iyadaa tarmaysa. Dagaalkaasi waa sidaas xaalkiisu. Ayaga maalintaas meeshaa waxaa lagaga dilay 57. Hadda dhaawac meydad horlaa la helayaa. Waxaa hadda la iisoo qorayay nin hogaamiye ah oo madax ahaay oo la qabtay oo gacanta lagu dhigay, isaga iyo sawirkiisiba hadda la iisoo dirayay. Hawshu way socotaa. Dagaalku hadduu kow yahay, waana dheeraanaya. Waxaan rabaa warbixinta meesha aan u socdaa waa halkaa. Meeshaas waxaa godkaa waxaa ku xiga, sida la filayo, saddex god oo kale. Godkii koowaad waa laga saaray, Jeceel baa la yidhahdaa, waa soone maaqan raggu deegaanka iyo dadka waa la garanayaayo, waa soona tuulo la yidhaahdo Dhaadaar. Dagaalku waa uu bilowday, laakiin lama garanayo waktiga uu dhammaanayo, Ilaahay baa garanaya. Waxaase uun lagu dadaalayaa ajnabigaas ina ku soo duulay sidii looga howlgeli lahaa oo laysaga garabsan lahaa. Warbixinta guud oo meeshu markaan koobo, waa jiraan khasaarooyin dhacdhacay. Habeenkii ugu horreysay ayagaaba isqarxiyey oo soo galay oo xogta hadee waa haysaan oo bilowga ugu horreysay oo banaankaabay usoo baxeen, buurtaba intaan la gaarin bay ahayd. Xaalka deegaanka ka jiray waa sidaas weeye. Gacan dibadeed oo hadda lagu helayaa, haba ugu horeyso dowladdii Soomaaliya oo federaal ahayd oo ummadda ka dhexaysayna, haddii sharkeeda laga nabadgalo, waxaan is leeyahay bal in wax tarto iska dhaafee, intaasaa faa'iido weyna. Lagamana filayo hadda daryeel ama saanad ay ka qayb qaadato ama daryeel kale oo maxay ahayto daaweyn iyo agabkeeda ha noqoto ama maxay ahayto wixii kale oo la heli karo oo ay gacan ku siin karto ha noqotee, waxba kama jiraan. Dagaalkaasi waa isku tashi, waa dagaal deegaan, waa dagaal maxay ahayto deegaan dhan iyo ummad dhan cadow kusoo duulay, waa dagaal heer caalamiya, waa dagaal dowlado dhan intay awal kula soo dagaalameen meelaha qaarkood, dee wixii laga mutay aynu isla wada garanayno oo hadda sheegideedu aanay macno samaynayn. Guud ahaan meesha waxa ka jira waa sidaas. Intaas waa warbixintii guud iyo dalka sida uu yahay iyo xaalkiisu meesha u marayo.